Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkayga Maxaa Cusub saaka waxaad ku daawan doontaan, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub saxiixda la tilmaamayo Chelsea oo la wareegtay xidigo, kuwa kaloo Premier League lagu qaatay, Palhinha oo kasoo tegay Bavaria kuna biiray koox Ingiriisa, isla markaana heshiiska oo la dhamaystirayo, Arsenal iyo weliba sheeko ku saabsan Blues oo saxiix qaadatay, Barcelona oo tiri Lamine Yamal iyo Messi yaan dooranaya kan ugu fiican. Sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa, nadiga Real Madrid wiilkooda Vinicius Junior iyo xaaladii Isak, Manchester United iyo Benjamin Sesko iyo warar kale ayaan eegi doonaa, isla markaana aan kuu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Soo dhawaada. Muuqaalka like ku dhiirigeli, muhiim buu noo yahay like inaad ku dhiirigelisay daawade. Mahadsanid. Aanu ku bilowneyn laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka markaa Carlos Perez la yidhaahdo, ayaa isbital markaasi yaala wadankaasi Greeg ayaa lagu soo waramayaa xaaladiisu inaysan sahlnayn. Ninkan ayaa isbitaalka la dhigay, gaar ahaan isbitaalka ku yaala markaa Salonic, waxaana wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan eeyaha xubni marka xubintiisa taranka meel u dhow qaniinay in xaaladiisu ay keentay meel halisa inay gaarto. Markaa ilaa hadda lama garanayo sida xaalkuu noqonay, laakiin 27 jirkan ayaa u baahday markaasi dhowr qodob in laga tolo, isla markaana hadda weli waxaa leeyahay xaaladiisu waxay dhakhaatiirta isku dayeen inay soo hagaajiyaan, sidii ay ahayd way ka roon tahay baa la tilmaamaya, laakiin ilaa hadda 100% weli ma noqon sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey warar badan oo laga hadlayay arrinta ku saabsan Donnarumma. Donnarumma, Telegraph mar kale ay ku celinaysaa, waxayna leedahay naadiyo badan baa jira oo wadahadal la furay laacibkan. Laacibka Paris Saint Germain ma diidana inuu sii joogo labsadeeda, laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay wuxuu rabaa wuxuu qaato mushahar buu doonayaa. Mushaharkaas isagu rabana mid fudud ma noqon doono. Wuxuu rabaa mushahar u qalma qiimihiisa iyo weliba laacib weyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee marka Paris Saint Germain. Marka Manchester United ayaa wadahadalo la furay, Chelsea iyo nadiga kubadda cagta Man Cityna way ku jiraan bay tilmaamaysaa The Telegraph warkii saaka iyadu ay qortay. Markaasi sheekada ku saabsan wiilka Vinicius Junior ayaa hadlay, laakiin waxaan ka hormarinaya wiilka la yihahdo Paqueta. Paqueta waa la markaasi cafiyey maanta suuqa kala iibsiga, isagana waxa uu noqonayaa mid kamid a xidigaha lagu hadalay inta badan yahay. Ninka isagoo City ku biiraya xilaareedka lasoo dhaafay ayaa eedan loo soo jeediyay, garka loo geliyay mooyaane City buu ciyaari lahaa waqti xaadirka, laakiin tareenka City iyo Pep mar qura buu soo istaagaya waana kaa dhaqaaqaya. Marka way adag tahay mar kale inay City isku dayo, sababtoo sumcadiisa aad baa loo dilay sanadihii ugu dambeeyey. West Ham iyo Paqueta hadda waa dambi la-aan baa lagu tilmaamay. Vinicius wuxuu yihi riyadeyda ugu weyn waa xaqiijinta marka la eego wax ka baxsan kubadda cagta, marka ama dhaafsiisanba. Marka wuxuu yihi mar walba hay-adeyda kheyriga ciyaaraha iyo sida u wanaajin lahay waxaan ka shaqeynayno Brazil aan ka shaqeynayno wax wanaagsan waa buu yiri. Weliba hadaf kale baan leeyahay, kubadda cagta keliya ma ka fekeray buu yiri. Wuxuu yihi aniga ninkaan ku daydo waa Cristiano, de wuxuu yihi LeBron James iyo ragga Braziliyiinta, Ronaldinho iyo Neymar iyo Ronaldihii weynaa iyo aniga raggaas unbay iiga dhigan tahay oo saaxiib markaa aan jecelahay wadadooda inaan maro mooyaane waxyaaba badan oo kale hamig badan kama liibule. Kubadda cagta wax badan oo dhaafsiisan ayaa la tilmaamayaa inuu isagu qabo. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, marka waan sugi doonaa. Denzel Dumfries ayaa lagu soo waramayaa xalay tole inuu dhacay heshiiskiisii naadiga Inter uu kula jiray 25 milyan in lagu iibsan karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Denzel in contractigiisii iyo qodobkii dhigayay 25 milyan iibkiisu in gibi ahaanba uusan dooneynin marka la shaqeeyo, waayo xalay buu dhacay. Naadigana Morata maamulkooda lafsadooda ma doonaya inay cusboonaysiiyaan marka, waayo dramatical bay ahayd. Markaad soo Barcelona baa rabtaa, City baa rabtaa, kan baa rabtaa, United baa rabtaa, aad baa loo hadalay. Jadon Sancho ayaa dhimaya mushaaraadkiisa si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Dortmund oo hadalla ayaa u soconaya wiilkan, lama garanayo marka inuu sii joogo in kale. Wuxuu ka cararayaa jixiimada Amorim baa lagu tilmaamay. Odagaa waxaa la yidhi ilmaha uusan rabin waxa uu ula dhaqmayaa si aan caadi ahayn. Kulankii ugu dambeeyay odaga shaxdii ay waxay soo bandhigay waad arkay soo maa, qaab ciyaareed qurux badan bay markaas ku ciyaarayeen, qaab ciyaareed qurux badan ayay markaas iyagu ku ciyaarayeen. Wararkii ugu dambeeyey Waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanayn Jadon Sancho iyo sheekadiisa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in wiilka lagu magacaabo Garnacho ay sheegayaan xoguhu nadiga kubadda cagta Chelsea inay daneyneyso. Xogaha waxaa la tilmaamaya dalab 60 milyan bay ku dalbatay Man United, laakiin saacadahaas oo dad aragtaan dalab baan gudbinayn hadday yihahdaan Chelsea aan lala yaabin. War saas baa socdo, 40 milyan wax ka yar ayaa laga yaaba inay ka gudbiyaan, 30 milyan lacag sidaas. Marka weli inay Man United tiraahdo waxaas ma suuragelaye, ka badan la imaada, maxaa yeele laacibku waa laacib weyn, waa suuragal, laakiin 40 milyan waxaan dhamayn meelaha bay ka gudbinaysaa Manchester nadiga Chelsea. Man United bay u gudbinaysaa, waxaana rabaan Garnacho ay kusoo qaataan. Garnacho haddee zero maaha, canuga hadduu helo qof kalba kalbeeye ushiisa inta u qaata dhagaha ku dhufto, yihahdo soco waryaa, waxaa laga yaabaa inuu tooso, inuu in tooso waa suuragal, laakiin waa mid kamid a xidigaha aadka loo hadalhayo. Sidii la rabay uma fiicnaa ninka, dhaliilo badan baa loo jeedinaya. Marka haddii waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaas. Ferran Torres war ka soo baxay ayaa waxaa leeyahay, waxa uu yidhi annagu hadafkayaga mar walba, waxuu yidhi, waa inaan ku guuleysano dhammaan koobabka. Saddexleydii sanadkii hore aan qaadna lagu daray Champions League, mar kale waan isku dayeynaa, maxaa diiday? Mar kale waan isku dayeynaa. Markaas gabadhan aad arkaysaan waxay ka tirsantahay saf kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, gabdhaheeda weerarka weliba waa gabar weeraro, Alessia Russo baa la yihahdaa. Waxay u dabaaldegaysaa wiilka weerarka ahaa Victor Gyokeres. Malaha waxay leedahay ay walaalo wax iskuma wada isku darsanaa, ma garanayo inay tahay, laakiin Arsenal gabadhaas marka dabaaldega wiilka saaxiibada ay yihiin, macnaha Arsenal saaxiibku waayo Arsenal wiilasha wuu ciyaaraa, iyadana weerarka gabdhaha bay ka ciyaartaa. Marka dabaaldegiisii way samaysay. Markaasi Chelsea war kale oo ku saabsan official, waxay la wareegeen saxiix kale, saxiixaasi 18 jir wingera ahaa, garab ka ciyaara, waxaa la yihahdaa Yese Derry, wuxuu ka yimid Crystal Palace. Chelsea adiga wax ka sheeg, adig ku taala, iyagu ma joogsanayaan, waa kan bay qaadanayaan, mid kale bay la wareegayaan, waxyar kadib kaas bay qaadanayaan, adigay ku taala. Iyagu qaamuuskaaga kuma jiraan, sidaad u fakerayso uma fakerayaan, adiga le waxaa rabta iska sheegi karo. Chelsea talentigan bay qaadanayaan, Drury baa la yihahdaa, numberka 10aad baa loo xiray. Marka kooxda kuwaad booska Mudryk isagu numberkiisii baa la siinaya Mudryk kadib numberkan cid 10 cid qaadata ma jirin, cunug balaayo ka dhargay moogtahay. Rodri muxuu aha, Mykhailo Mudryk 100 milyan Arsenal walle waa sigatay. Kuwan baa qoorta ay u galeen. Nadiga kubadda cagta Newcastle United iyo weliba wiilkii Alexander Isak ahaa weli qoorta bay isula jiraan. Maamulka Newcastlena way diidan yihiin laacibkan markaasi inay fududeeyaan. Liverpoolna waxay diyaar u tahay dalabkii inay gudbiso, laakiin wax dalab ay gudbiso ma jiro, albaabka bay la taagan tahay. Newcastlena waxay diiday markaasi inay beeniso in ninkan Isak uu isagu diidayba inuu yimaado magaala marka magaaladeeda maba soo degay, wuxuu iska tegay Sociedad, halkaa baan isaga tababaranaya buu yidhi aniga. Waayo dadka waxaa jira dad ku siinaya waqti waqti waqti, maalinta dhab ay timaadana wax kaa furfuraya si jirayna. Marka waan arki doonaa, laakiin saas baa la tilmaamaya. Newcastle iyo weliba Liverpool weli qoorta bay isugu jiraan, ma dhammaanin oo Liverpool diyaar bay u tahay. Newcastlena ma dhihin dalabka soo gudbi, waxay tiri aniga dalab markaad tirahdo dalabka soo gudbi oo aa iibinin aad leedahay waan kuusoo gudbinaya, lakin xidigaan iibinin dalab maxaan kugu soo gudbiya? Liverpool saas bay leedahay. Marka waan arki doonaa, laakiin laacibka xitaa maamulka Newcastle way beenin waayeen ninkan isagu inuu gadooday oo ku tababaranayo wadanka Spain. Warar ka imanaya wadankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale ku waramaya nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waqti u qabanaysa xidiga Eze, kaasoo 68 milyan lagu doonayo. Crystal Palace ayaa sidoo kale daneynaysa iyadu inay xafidato ninkan, laakiin Arsenal waxay rabta inay qaadato. Xafidasho waa la iska di maxaas lama ogola. Waxay rabtaa inay halkan qaataan wiilka lagu magacaabo Eze. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa iyaduna RB Leipzig u sheegtay xalay toole in ay dalab soo gudbin doonto Benjamin Sesko. Iyaduna maanta ayaa la sugayaa dalabka culus ay Manchester United ka gudbin doonto, laakiin laacibka markay la heshiiyaan saacadaha soo aadan go-aanka Benjamin Sesko waa kala cadaynaya, ma dhahayo Manchester United baan aadaya ama Newcastle. Wararka qaarna waxay leeyihiin United ayuuba u janjeeraa ninkan aadisteedu, markaas almost halkaas buu ku biiraya.
Marka waan arki doonaa. Juan Laporta wuxuu yihi Messi wuxuu sameeyey waayihiisa kubadda cagta, aniga xaggayga waa kan Barcelona markaasi ugu fiican, markaa the best player in history buu yihi, taariikhda ugu fiicnaa ayuu ku tilmaamay. Laakiin jiilkan cabqariyadooda sida Lamine iyo Pedri iyo Raphinha waa kuwa ugu muhiimadisan ama ugu fiican caalamka buu leeyahay. Wuxuu yihi sidoo kale shaksiyad cajiiba ayuu leeyahay oo xoogan buu ku tilmaamay, strong ah Lamine Yamal. Markaasi weliba wuxuu leeyahay de Messi waxuu leeyahay shaksiyad cajiiba casrigan. Messi wuxuu yihi nin tagay waa Messi, waa laga daba hadli karaa buu tilmaamaya. Zabarnyi PSG buu weli ku dhawaanaya sheekadaasku waa ka City waxay ku diraysaa amaah wiilka Claudio Echeverri. Odaygii wuxuu keenay de waxaa la iska siinayaa kooxda Girona. Waaba yaabe, maxay tahay? Waa muxuu ahaa ninka maxaa loo bixinaya Echeverri? Chance inuu helayo baa la filayay. Hadda Pep wuxuu iska soo jaraba kan hala diro, ma garanay wuxuu ka arkay. Waan ogaan doonaa. Tottenham ayaa heshiis shaksiga la gaartay oo nadiga kubadda cagta ee Bayerna kala heshiisay wiilka lagu magacaabo Palhinha. Qaadashadiisa labada naad ayaa ka heshiiyey, almost waa gabagabo. Wiilka Tottenham buu isaga ku biiray, waana markaa tijaabada caafimaadka Ingiriiska u yimaado oo sheekadiisa la gabagabeeyo ayaa ka xigta oo lasoo gabagabeeyo. Sheekada aad bay isugu dhow yihiin. Marka dhiga xalay tole intaad hurdaysay oo soo dhamaatay sheekadan. Sheekada waa lagu kala baxay, intaad jiiftay waa lagu kala baxay. Tottenham buu isagu la heshiiyey oo Bayern iyo Tottenham u heshiiyeen. "Here we go," buu yiri Fabrizio. Waana imanaya saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka iyo ninka qad dhexe buu isagu yahay. Wuxuu rabaa mar kale inuu soo nooleeyo. Markaa aadamasantiin daawadayaal, channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibada la wadaa meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli.